Kusoo dhawaada maansadii afraad ee silsiladeennii taxanaha ahayd ee Doogley. Markanna waxaa maanso la magac baxday Daandaansi Ma Ogoli kusoo galay Abwaan Cabdiraxmaan Jidhoon, wuxuuna maansadiisan ku bilaabayaa sida tan.
Anoo doorkan suugaan dabarkeeda jarayoo oon daadahaynoo oo daayay oo xidhay uunbay dabayluhu xalay gelin dambeedkii maansooyin daabacan iyo damac silsiladeed daymada la helayoo markaan dayey ciwaankii oon hoos u daadegay lagu sheegay Doogley keeneen duleedkoo anigoon docdaydiyo aan dhaafin deerkay igu duxay warkeeduye. Haddii aan daruuruhu aanay roobka soo di'in dhulku daaq ma yeesho, haddii aan dunuubtiyo dembiyada la joojinin dawadiyo karaamada ninna kuma dekeeyee. Anna doogta hadalkiyo dareenkaygu wuxuu yahay ama dawga maansadu casharkii daraad baa igu filan duruusoo mar labaad inaan dago oo aan ku daratii dabka gelisay ehelkay ma oggola damiirkuye. Mar haddaanan doonayn oo aan dalkaygiyo helay dowladdaydii dimuqraadinimadiyo kolba jiil isdaba mara oon daamur karayiyo dabin la isku qooliyo isku rogin dab iyo raran oo daacadnimo laa duhurkiiyo habeenkii lagu diirsadaayo waa dowlad qaranoo dugaaggii mar weeraray ima siinin darajee adoo hadalka dalabtiyo ka ilaashay deelqaaf nin shalay i dabar jaray oo dabina ii dhigay inuu yahay digtoor qaran oo qabiil ka dayrnaa markaasaa daliiliyo daahir iiga dhigaysa derme caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Midnimada duxdeediyo anoo doortay qarannimo yaa keenay dacartiyo dad wixii la laayee dooxyada la tuulee duuduub xabaalaha aan iil la deeqsiin. Darmo caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Dabka hore ninka u shida inkastoy dullaamadu dusha kaga yimaadaan marka dakharka dhaawacu diirka sare u soo baxo dabiib loo igmado iyo hadba durada howluhu waxaa lagu dadaalaa sida loo daweeyee. Darmo caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Dhulka meesha derida leh ninka orod degdegayow diridaa ku jebiniye adoon burjiga dacal marin diintana ilaa weyn laba dowladoodiyo dad walaala aan nahay. Darmo caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Maansada halkaasi ku joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.